Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi sare oo farsamo oo qaabilsan hirgelinta arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Guddida la magacaabay ayaa ka kooban 7 xubnood oo isugu jira la taliyaasha ra'iisul wasaaraha, waxaana la tilmaamay inay shaqadoodu tahay la wareegista maamulidda arrimaha doorashooyinka, isku xidhka guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, maamulidda dhaqaalaha iyo sidoo kale xiriirka beesha caalamka. Guddidan uu magacaabay ra'iisul wasaare Rooble waxaa guddoomiye looga dhigay Cabdulqaadir Cilmi Cali oo la sheegay in wakhti badan ay soo wada shaqeeyeen ra'iisul wasaare Rooble, iyo weliba Cumar Maxamed Cabdulle oo isna mar soo noqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee sanadkii 2016-kii. Magacaabista guddidan sare ee farsamada doorashooyinka ayaa imanaysa xilli dhaliilo cusub ay jeediyeen mucaaradka dowladda ra'iisul wasaare Rooble, kuwaasi oo ka dalbaday inuusan ka leexanin waddada dhexdhexaadnimada si loo gaadho doorasho loo dhan yahay oo ku qabsoonto xor iyo xalaal. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.